Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ku eedeeyey madaxweyne Farmaajo inuu si cad ugu xadgudbay dastuurka dalka. Maamulada Puntland iyo Jubbaland oo ka walaacsan shirka Dhuusamareeb ku dhex maraya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Waxgaradka gobolka Awdal oo shaaca ka qaaday inaysan ka qaybgeli doonin doorashada Somaliland haddii aan golaha wakiilada laga siin 33 kursi. Shirkadda diyaaradaha Turkish Airlines oo ku dhawaaqday waqtiga ay dib u bilaabayso duulimaadyadii ay ku tegi jirtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wejiga labaad ee shirkii la rajaynayay inuu wadanka Jabuuti ku dhex maro dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland oo fashilmay, iyo dowladda Maraykanka oo guuldarro qaraar kala kulantay dalab ay u gudbisay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo cunaqabatayn dheeri ah lagu saari lahaa wadanka Iiraan. Qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dib nagu bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sida hordhaca warkeena idinkugu sheegayba, waxaa sii kordhaya khilaafka ka dhashay hadalkii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya dhowaan ka hor sheegay xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee dalka Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu ku xadgudbay dastuurka dalka kadib hadalkii uu madaxweyne Farmaajo oo ka jeediyey fadhigii golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa waxa uu sheegay in hadalkii kasoo yeeray madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee ahaa in golaha shacabka uu ku soo celin doono waxyaabihii kasoo baxa wejiga saddexaad ee shirka magaalada Dhuusamareeb ku dhex maraya madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada uu ahaa mid qalada oo dhaawacaya heshiis siyaasadeed oo dhex mara dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Cabdi Xaashi ayaa sheegay in aqalka sare aan laga talagelin arrimaha la xiriira doorashooyinka Soomaaliya oo ay isku koobeen xubnaha golaha shacabka oo garab ka helaya madaxweynaha, taasina ay xadgudub ku tahay dastuurka Soomaaliya oo uu sheegay in la dhaawacayo. Waxa uu ku nuuxnuuxsaday guddoomiyaha aqalka sare in madaxweynuhu uu yahay shaqsiga koowaad ee ku tumanaya dastuurka dalka, sida uu hadalka u dhigay. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxa uu dhowr jeer oo hore eedeymo u jeediyey madaxtooyada Soomaaliya, waxa uuna sidoo kale horey u sheegay in la bedelay sharcigii doorashooyinka qaranka oo ay meel mariyeen xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Cabdi Xaashi ayaa waxa uu khilaaf kala dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo guddoonka golaha shacabka, waxaana maalmihii ugu dambeeyey meesha ka baxday oo la cuuryaamiyey shaqadii aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo oo aan la horgeyn xubnaha aqalka sare shuruucda ay soo gudbiyaan golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale dalabaadka ka imaanaya dhinaca madaxtooyada. Taasi ayaa ka dambeysay kadib markii la sheegay in madaxtooyadu ay si dadban u cunaqabataysay guddoonka aqalka sare iyo xubnaha ka tirsan golahaasi oo aan lagu martigelin goobaha lagaga doodayo arrimaha siyaasadda, islamarkaana aan la horgeyn shuruucda lagu hagayo dalka oo ay ka mid yihiin kuwa muhiimka ah ee la xidhiidha arrimaha doorashooyinka dalka. Cabdi Xaashi ayaa iminka u muuqda mid walwal weyn ka qaba sida ay wax u socdaan, waxa uuna si xoogan u dhaliilay hadalkii madaxweynuhu uu ka hor sheegay xubnaha golaha shacabka ee ahaa in natiijo kasta oo kasoo baxda shirka Dhuusamareeb aysan ahaan doonin tan ugu dambaysa ee lagu hagayo doorashooyinka dalka, balse go-aanka kama dambaysta ay leeyihiin xubnaha golaha shacabka oo uu kula soo laaban doono qodobada uu kula heshiiyo dowlad goboleedyada dalka ka jira. Hadalkaasi ayuu guddoomiyaha aqalka sare ku tilmaamay mid si weyn u dhaawacaya heshiis dhex mara dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, isagoo sheegay in aqalka sare oo dowlad goboleedyada matala uu ka xun yahay hadalka madaxweynaha oo uu ku tilmaamay mid mas-uuliyad darro ah. Labada guddoon ee golaha shacabka iyo golaha aqalka sare ayaa isku maandhaafsan arrinka doorashooyinka. Cabdi Xaashi ayaa la safan dowlad goboleedyada doonayana in dalka ay ka dhacdo doorasho dadban, halka guddoonka aqalka sare ay u sacabatumayaan go-aanka madaxweynaha ee ah in la galo doorasho qof iyo coda. Dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa ka walaacsan waxyaabaha laga filan karo wejiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeb. Wararka aanu helayna waxa ay sheegayaan in madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ay si weyn kaga walwal qabaan wax kasta oo laga filan karo shirka Dhuusamareeb wejigiisa saddexaad oo dhex maraya madaxda dowladda uu hogaaminaya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada.
Axmed Madoobe iyo Deni ayaa si gaara uga walwalsan saddex qodob oo kale ah in aanay jirin xukuumad iyo ra-iisul wasaare sii wadi kara natiijo kasta oo kasoo baxda shirka Dhuusamareeb wejigiisa saddexaad. Qodobka labaad ayaa ah in hadalkii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka jeediyey golaha shacabka uu wadada ka leexinayo natiijo lagu camalfalo oo ka timaada shirka Dhuusamareeb. Qodobka ugu dambeeya ee dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay walaaca ka qabaan ayaa ah in aan kalsooni lagu qabi karin madaxweyne Farmaajo, sida ay aaminsan yihiin marka la fiiriyo tallaabooyinkii uu qaaday shirkii Dhuusamareeb wejigiisii labaad kadib iyo haabdhaqankiisa xidhitaanka shirkaasi, sida ay hadalka u dhigeen. Waxayna aaminsan yihiin madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland in madaxweynaha oo ay ka rajaynayeen inuu u hoggaansamo wejigii labaad ee shirkii Dhuusamareeb qodobadii kasoo baxay uu baalmaray, si deg degana uu u qaaday tallaabooyin waddanka qalqalgelinaya oo ay ka tilmaameen go-aankii uu baarlamaanku ku riday ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre. Arrinkaasi oo ay si weyn kaga hor yimaadeen dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ee fadhigoodu yahay Garowe iyo Kismaayo. Labada madaxweyne ee maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo iminka ah dhinacyada keliya ee diidan go-aanka madaxweynaha ee la xidhiidha doorashada dalka ayaa waxa ay aaminsan yihiin in ka qaybgalkooda shirka Dhuusamareeb uusan wax weyn soo kordhin doonin, maadaama sida ay aaminsan yihiin uu madaxweynuhu wato go-aamo uu kor kala yimid oo uu doonayo in loo meel mariyo si loogu galo doorashada soo socota. Natiijo kasta oo lagu heshiiyo oo kasoo baxda shirka Dhuusamareeb ayay Puntland iyo Jubbaland sheegeen in ay noqon doonto mid waxba kama jiraana, maadaama la horgeyn doono golaha shacabka oo ay falanqayn doonaan, inta ka anfacdana ay ka qaadan doonaan, inta kalena ay meesha ka saari doonaan. Puntland iyo Jubbaland oo xulufo siyaasadeed ku ah mucaaradnimada dowladda uu hogaaminaya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa wejigii labaad ee shirka Dhuusamareeb waxa ay ku dhageen in dalka ay ka dhici karto doorasho dadban oo aysan suurtagal ahayn xilligan in la galo doorasho dadweyne oo qof iyo coda. Hase yeeshee mowqifkooda ayaa adkaaday markii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu sheegay in aan la aqbali karin doorasho dadban oo ku salaysan nidaamka 4.5 in xilligan dalka dib loogu celiyo. Waxa ay dhinacyadan cadaadis kala kulmayaan xubnaha beesha caalamka oo ku qasbaya go-aano aysan diyaar u ahayn, iyada oo laga yaabo in mowqifkooda uu wax iska bedelo. Beesha caalamka ayaa lagu tilmaamay cidda keliya ee gadaal ka riixaysa shirka Dhuusamareeb, dhinacyadana ku cadaadinaysa in ay goobta tagaan si natiijo miradhal ah halkaasi looga soo saaro. Waxgaradka gobolka Awdal ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in aanay ka qaybgeli doonin doorashooyinka Somaliland haddii aan golaha wakiilada laga siinin 33 kursi. Suldaan Cabdiraxmaan Dhawal oo ka mid ah hoggaanka dhaqanka ee beelaha gobolka Awdal ayaa ka hadlay tabashadooda la xidhiidha saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada ee Somaliland. Suldaan Dhawal ayaa sheegay in beelaha dega gobolka Awdal ay doonayaan in kuraasta golaha wakiilada ay ka helaan 40% oo u dhiganta 33 kursi, sida uu sheegay. Suldaan Dhawal waxa uu ugu horeyn sharaxay wafuud ka socotay golaha wakiilada iyo sidoo kale Akaademiyadda Nabadda iyo Horumarka Somaliland oo kulan yeeshay kana wada hadlay sida ugu macquulsan ee lagu heli karo in ay gobolka Awdal dadka ku nool ka qayb galaan doorashooyinka Somaliland, iyada oo xal loo helayo tabashada ay ka qabaan saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada Somaliland. Suldaanka ayaa ku nuuxnuuxsaday in dhowr jeer oo ay u tageen madaxweynaha Somaliland aysan wax natiijo ah kasoo bixin kulamadii ay la yeesheen, maadaama sida uu hadalka u dhigay suldaanku uu madaxweynuhu ku dhegan yahay in doorashada lagu galo sideeda oo aan waxba laga bedelin habka saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada Somaliland ee iminka. 33da kursi ay doonayaan ayuu ku tilmaamay mid qancin karta tabashada reer Awdal, sahli kartana in doorashadu ay halkaasi ka dhacdo, balse haddii laga biyadiido dalabkooda ay iyaguna qaadan doonaan go-aamo masiiri ah. Suldaanka oo warbaahinta la hadlayay ayaa waxa uu sheegay in xilligan ay ka fakarayaan sidii ay shirweyne u qabsan lahaayeen dhammaan dadka gobolka Awdal ka soo jeeda, kaa oo ka dhacaya Boorama, lagagana hadlayo aayaha gobolkaasi iyo arrimaha doorashooyinka Somaliland.
Dadweynaha gobolka Awdal ayaa ka hor yimid heshiiskii dhex maray saddexda xisbi siyaasadeed ee ka jira Somaliland ee Kulmiye, UCID iyo Wadani, waxayna ku tilmaameen heshiiskaasi mid sharci darro ah, maadaama uu heshiisku dhigayay in doorashada sidii hore lagu galo oo aan waxba laga bedelin saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada, oo dadka reer Awdal ay sheegeen in ay ku dulman yihiin. Wasaaradda gaadiidka ee dalka Turkiga ayaa ku dhawaaqday dib u bilaabista duulimaadyadii caalamiga ahaa ee dalal dhowra, kuwaasi oo loo joojiyey sababo la xidhiidha faafitaanka cudurka coronavirus. Turkiga ayaa soo gabagabeeyey wadahadal uu la yeeshay 92 dal oo ku saabsan dib u bilaabashada duulimaadyadii shirkadda diyaaradaha ee Turkish Airlines. Wasiirka gaadiidka iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka Turkiga ayaa sidaa sheegay. Wuxuu shaaca ka qaaday wasiirku in duulimaadyada qorshaysan iyo kuwa aan qorshaysnayn labaduba ay u bilaabayaan sida ugu dhaqsiyaha badan, ayna sii wadi doonaan howlaha ay u hayaan 48 dal oo Soomaaliya ay ka mid tahay. Dhinaca kale, maamulka shirkadda Turkish Airlines ayaa shaaca ka qaaday in shirkadda tan iyo markii uu faafay cudurka dunida saameeyey ee COVID-19 ay kala kulantay 2.23 bilyan oo lacagta Turkiga ah oo khasaare ah, una dhiganta 315.9 milyan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa 3dii Agoosto ku dhawaaqday inay fasaxday duulimaadyada caalamiga ee ka dhoofa Muqdisho kana soo dega, maadaama uu iminka yaraaday saameynta ka dhalatay faafitaanka cudurka coronavirus ee gudaha Soomaaliya. Turkish Airlines ayaa la rajaynayaa inay dib u bilowdo duulimaadyadii ay ku imaan jirtay Muqdisho. Soomaaliya ayaa si weyn kaga faa'iidaysan jirtay duulimaadyada shirkadda caalamiga ee Turkish Airlines oo dadka Soomaaliyeed u sahashay inay u kala gooshaan wadamada caalamka, waxaana Turkish Airlines ay ahayd shirkadda diyaaradaha ee ugu sarreysa ee timaada Soomaaliya ee fidisa duulimaadyada ugu badan ee caalamka. Dadka Soomaaliyeed ayaa si weyn waxa ay u bogaadiyeen dib u bilaabidda duulimaadyada ay shirkadda diyaaradaha ee Turkish Airlines ku imaanayso magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo la rajeynaya in sida ugu dhaqsiyaha badan uu dib kaga bilaabmo wadanka Jabuuti wejiga labaad ee shirkii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Ayaa iminka waxaa muuqatay in shirkaasi uu qarka u saaran yahay in uu gebi ahaanba fashilmo. Dhinacyada oo horey ugu ballamay markii ay kusoo kala tageen Jabuuti in muddo 2 toddobaad kadib ay isku soo laabtaan ayaa la sheegay in uu shirku dib ugu dhacay cudurdaar ka yimid dhinaca dowladda Soomaaliya oo codsatay in maalmo loogu daro si ay ugu soo diyaargarowdo shirka, waxaana dhinacyada Somaliland iyo dowladda federaalku ay kolkaasi soo magacaabeen guddiyo loogu talagalay inay shirka sii wadaan, iyada oo ay horay u dhisnaayeen guddiyo kale. Hase yeeshee, muddo bil ka badan weli dhinacyadu dib isuguma soo laaban, waxaana ay taasi muujinaysaa in haatan cabsida ugu weyn ee ay dareemayaan dhinacyada shirka gadaal ka riixayay ee ay ugu horeeyeen dowladaha Maraykanka iyo Etoobiya iyo dowladda Jabuuti ay tahay in shirkaasi uu guuldaraysto oo aanay dib isugu soo laaban dhinacyada dowladda federaalka iyo sidoo kale Somaliland. Dowladda dhexe ee Soomaaliya oo dalka gudihiisa uu kaga furan yahay buuq siyaasadeed oo la xidhiidha arrimaha doorashooyinka ayaa la sheegay in shirka Jabuuti ay kaga mashquushay sidii ay xal ugu heli lahayd khilaafka kala dhexeeya maamul goboleedyada iyo mucaaradka ee ku saabsan nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Villa Soomaaliya ayaa la sheegay in xilligan oo muddaxileedka dowladda uu hogaaminaya Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay ka harsan tahay 5 bilood inay ku adkaan doonto inay dib u bilowdo wadahadal ay la gasho Somaliland, maadaama ay kusoo aadeen xilli kala guur ah, ayna u badnaan doonto in wadahadallada lagu sugayo inta laga soo dhisayo dowlad cusub ama waqti kale oo dheeri ah loogu darayo dowladda iminka dalka ka arrimisa. Dowladda federaalku waxay doonaysay in ay Somaliland la gasho heshiis rasmi ah ka hor inta aan la gelin doorashada Soomaaliya, waxaana ay taasi suurtageli weyday markii la isugu tegay Jabuuti oo ay Somaliland ku adkaysatay mowqifkeeda. Dhinaca Somaliland ayaa la sheegay in cadaadisyo ay kala kulantay xukuumadda Madaxweyne Biixi shirkii hore ee Jabuuti, oo ay beesha caalamku Somaliland u soo jeedisay qodobo ku adkaaday inay qaadato xukuumadda Somaliland, in haatan ay ka cagajiidayso ka qaybgalka wejiga labaad ee shirka Jabuuti ee dowladda Soomaaliya iyo Somaliland.
Xukuumadda Somaliland iyo dhinacyada mucaaradka ayaa isku diyaarinaya xilligan doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo Somaliland ka qabsoomi doona, iyaga oo ka jeestay shirka Jabuuti. Dowladaha Maraykanka iyo Etoobiya oo doonayay in ay heshiis degdega gaaraan xukuumadaha Hargeysa iyo Muqdisho ayaa iminka waxa aysan weli ka quusan in dhinacyada ay isku keenaan oo ay dib isugu soo laabtaan laguna qabto shirka waddanka Jabuuti. Waxaa shirka korjoogto ka ah ururada Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale urur goboleedka IGAD oo dhammaantood doonaya in lasoo afjaro muranka iyo isqabqabsiga u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Somaliland, salkana ku haya gooniisutaaga ay Somaliland ku dhawaaqday ee ay ku doonayso inay ku noqoto dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Dowladda federaalkuna ay u sacabatumayso dib u soo celinta Somaliland iyo sidoo kale hanashada midnimada qaranka Soomaaliyeed. Haddii ay wadahadalladu fashilmaan, waxa ay sii cakiri doontaa xaaladda khilaafka iyo xiriir dhex mara dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland iyo xal u helista xiisada dhex taalla labada dhinac ee muddada soo jiitamaysay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa la sheegay inuu dhinacyada kol hore ka dalbaday inay dib isugu soo laabtaan waddanka Jabuuti oo ay guddiyadu dib u bilaabaan wadahadaladooda. Hase yeeshee, baaqa madaxweynaha Jabuuti ayaa la sheegay in uusan dhanna ka jawaabin dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somalilandba. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in iyada oo kaashanaysa Qaramada Midoobay iyo hay-ad Maraykan ah ay dhowaan dib u bilaabi doonto adeegyadii bixinta shatiyada duuliyaasha iyo diiwaangelinta diyaaradaha. Madaxda hay-adda duulimaadyada rayadka ah ayaa sheegtay in si loo hirgeliyo arrintan la qaban doono howlo badan oo adag, taasi oo looga gol leeyahay in hawshan ay la jaan qaado kuwa dhigooda ah oo ay bixiyaan dowladaha kale ee dunida. Ku-xigeenka maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, Jaamac Axmed Muuse, ayaa sheegay in ay gacanta ku hayaan 7 xafiis oo quseeya arrimo la xiriira bixinta shatiyada duuliyaasha, islamarkaana uu rajaynayo in ay ku guulaysan doonaan. Adeega bixinta shatiyada duuliyaasha ayaa waxa uu Soomaaliya bixintiisa ka maqnaa ku dhowaad 30 sano, waxayna dowladda federaalku hadda sheegtay inay dib u bilaabi doonto. Wasaaradda gaadiidka iyo duulista ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa iminka waxa ay dadaal ugu jirtaa sidii loo soo celin lahaa dhammaanba adeegyadii duulimaadyada ee Soomaaliya. Horey waxa ay wasaaraddu ugu guulaysatay in ay la soo wareegto maamulka hawada Soomaaliya oo iminka laga hago magaalada Muqdisho. Bixinta shatiyada duuliyaasha iyo diiwaangelinta diyaaradaha ayaa iyana noqon doonta tallaabo kale oo muhiima oo ay Soomaaliya qaaday haddii lagu guulaysto, waxayna tani sahli kartaa in maamulka hawada Soomaaliya uu la jaan qaado kan caalamiga ah ee dunida kale ka jira, meeshana ay ka baxaan dayicii ka jiri jiray duulimaadyada hawada Soomaaliya iyo sidoo kale xadgudubyadii lagu soo samayn jiray hawada dalkeena Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay u gudbisay qaraar ay ku dalbanayso in lasii dheereeyo muddada cunaqabataynta hubka ee saaran dowladda Iiraan. Hase ahaatee, Maraykanka ayaa guuldarro weyn kala kulmay soo jeedintiisa. Golaha ammaanka oo cod u qaaday dowladda Maraykanka ayaa fashil kusoo dhammaaday kadib markii dheeraynta cunaqabataynta Iiraan keliya ay taageereen Maraykanka iyo Jamhuuriyadda Dominica. Dowladaha Ruushka iyo Shiinaha ayaa kasoo horjeestay in lasii dheereeyo cunaqabataynta hubka ee saaran Iiraan, waxaana sidoo kale ka aamusay soo jeedinta Maraykanka 11 dal oo ay ku jiraan wadamada Jarmalka, Ingiriiska iyo Faransiiska. Cunaqabataynta hubka ee saaran Iiraan ayaa ku eg bisha Oktoobar, sida ku xusan heshiis ay gaareen sanadkii 2015-kii dowladda Iiraan iyo quwadaha waaweyn ee caalamka oo ay ugu horeeyaan reer galbeedka. Madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa sheegay in Maraykanka uu jab kala kulmay soo jeedintiisa Iiraan ka dhanka ahayd, waxa uuna sheegay in Maraykanku uu ku hor ceeboobay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Madaxweyne Ruuxaani ayaa sheegay in guuldarrada ku dhacday Maraykanka ay ku faraxsan yihiin oo ay taageerayaan sida ay quwadaha caalamiga ah ugu hiiliyeen dadka reer Iiraan iyo dowladooda. Ujeedada ugu weyn ee Maraykanku leeyahay ayuu ku tilmaamay madaxweynaha dowladda Iiraan in lagu cuuryaamiyo dhaqaalaha waddanka Iiraan, balse aanay dalkoodu dib u laaban doonin, islamarkaasina aysan dheg jalaq u siin doonin cadaadisyada iyo culaysyada kaga imaanaya dhinaca Maraykanka.
Dowladda Maraykanka ayaa si weyn uga carootay fashilinta qaraarkooda. Wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka ayaana sheegay in dembi aan cafis lahayn uu yahay in golaha ammaanku uu ka baaqsado go-aan ay ku difaacayaan nabadgelyada dunida. Maraykanka ayaa sanadihii ugu dambeeyey ka caajisin marna in uu cunaqabatayn iyo sidoo kale culaysyo kale oo dheeri ah kusoo rogo dowladda Islaamiga ah ee Iiraan oo uu khilaaf baani kala dhexeeya Maraykanka. Labada dhinac khilaafkoodu waxa uu u muuqday bilihii u dambeeyey mid kasii darayay, hase yeeshee Iiraan waxa ay heshay saaxiibo iyo garbo caalami ah, waxaana taasi ay kasoo hor muuqatay golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay oo ka aamusay, diidayna soo jeedintii dowladda Maraykanka ee ahayd in Iiraan lagu soo rogo cunaqabatayn dheeri ah, taa oo caqabad ku noqon lahayd waddanka Iiraan. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.